Ka bacdi, walaalahay, waxaa maanta aan wadaa tacsi tiiraanyole. Allah u naxariisto, inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Mar kale, inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto walaasheen Salaado ayaa, Salaado Faarax ayaan maaragta magaceeda ku maqlay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan leeyahay sakaraadkii wuu mooday, su-aasha qabriga Allah u fududeeyo. Ilaahay waxaan ka rajeynaa maaragtay qabrigeeda inuu Ilaahay u nuuro, Ilaahay gadaasheeda uunana fidnaynin, Ilaahay gadaasheeda nama fidneeyo. Ayadana kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo, qabrigeeda Allah u nuuro, qabrigeeda Allah u waasiciyo. Ehelkeedii iyo qaraabadii ay ka tagtayna waxaan leeyahay samar iyo iimaan, samir iyo iimaan Allah ka siiyo, iyo owlaadii ay ka tagtay. Saan maqaalka ku maqlaayay, hal gabar ay ka tagtay ay wadatay marka horeba oyna ninkan u dhalin, haddaan qaldanayn, saas ayaan warbaahinta ka maqlay. Marka waxaan leeyahay samri iimaan gabadha yartaa hooyadeed Allah ka siiyo, uu gacanka xaq daranaa dishay. Waxaan maaragtay u rajeynaa ehelkii ka tagtoo dhan in Ilaahay samar ka siiyo. Waxaa dila ninkeedii gacanka xaq daran oo ah ninkeedii ku noqday. Saygeedii ay guursatay ayaa wuxuu ku noqday malakamood. Asiga ayaa loo soo dhexgeliyay malakamoodka, waayo malakamoodka waxunbuu sababtaa. Sababtu waxay ahayd maaragtay ninkaas ayaa lagu sababay. Sababteedu waxay ahayd inuu ninkeedu dilo. Marka wax qadartuna way maaragtay markastaba meelbay waqtiyay leedahay, meel waxbay sababsataa. Kulley ninkaasay sababsatay oo saygeedii ahay. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto asigana. Waxaan leeyahay hala geeyo, muxuu ahaayey, halaga jaasiiyo wixii uu geystay. Inta haddaan hadalka waxaan leeyahay, marka inta waxaan kaloo sheegi lahay, hadda wadankii waxaa kusoo batay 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 ee dhibaatada tacsida oo weliba qaracan kale oo tiiraanyada leh oo naxtinta leh oo aan laga sheekay karin ama dhegahadu ayna dhegeysan karin oo aan la maqli karin ayaa wadanka aad ugu soo bateen. Waxaan leeyahay marka ragga geysanaya falalkan kufsiga, dilka gabadha hadda waxaa lagu dilay, bal ka waran, bal arxandarra intaa la eg, xaasnimada intaa la eg, bal maxay tahay? Waxaa lagu dilaa layiri baangad. Waa la baangadeeyey baangada, maaragtay meesha sawirka aan ka arkayo, waa la baangadeeyey, waa la ceejiyey. Waxaa lagu dilay, maxaa la dhahaa, gacmaha intuu ka xirxiray oo baangad madaxa uga dhuftay amba baangada ku dhuftay kulleyba ayuu ceejiyey. Ka dambana wuxuu sameeyey gacmaha gadaal isugu xira ayuu banaanka kusoo tuuraa layiri. Dadkii waxaan la yaabanaha, dadka Soomaaliya meel kastay Soomaalida joogaan, dadkii maxaa ku dhacay? Itixaan ayaa ku habsaday. Maalinba geeri qaracan leh, naxtin leh, gabar yaroo inta la kufsaday, la xoogay, la jarjaray, sidaasoo kale qof kale oo iyadana saasoo kale la kufsaday, haddana la xoogay, la jarjaray. Waxaas unbaaba hadda dhegahayni ka batay, maskaxdayni ka batay. Waxaan qaadnay wax la yidhaahdo cabsi oo naxtin ah. Qofaaba dhintay iyo markaad aragtidba ma adoo dhegtaada taagaysa oo leedaha talow ma la xoog, ma ninaa xoogaa laleeyahay, isla markiiba waxaad ka fikiraysay naqanaysaabo. Wax maskaxda markaas kaaga guuxa intaadan warka dhammaystiranba sideedii ayayba naqanaysaa. Hoo, waxaaba lagu leeyahay ninaa dilay, ninkeedaa dilay amba nin kalaa dilay, wuuna xoog, intuu xoogay oo jarjar oo dilay. Gabadha hadda waa la xoogay lama dhihin maamadan oo ninkeediiba ahay, hadduu xataa xoogaan ninkeediiba ahay, laakiin qaracan waxaa ah inuu inta masaar qaato, baangad qaato oo sida galleyda u shafo ama sidii u jarjaro, macnaha uu sidaa qof nool u galo. Waa xanuun, geeri xanuun lehe ayay martay. Waxay martay xanuun adduun xanuunka ugu xumay ayay aragtay. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto ayaday intii lamida oo saasoo kale loo galay. Shahiid waa iyaga. Dembiga ee dhibaatada xanuunka loogu geysta adduunka, Ilaahay jannada Fardooso ha ugu bedelo ayaan leeyahay. Marka waxaan la yaabanahay oo damiirtayda ay siinaynin, subxaan Allah, horta Ilaahay noguma raro. Horta subxaan Allah, walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Ilaahay waxaan ka magan galay inaan qof dhiiggeeda gacantayda maaragtay Ilaahay uuna qof igu rarin, annaga ayna qofna.
Qofna uunan maaragtay ana Ilaahay ugu soo rarin ayaan Ilaahay horta ka magan galay. Ani inta muslinana maaragta waxaan leeyahay Ilaahay ummadda iskuma raro, laakiin haddana waxaan la yaaba waxa inuu heerkaas inuu dilo, asigoo maaragtay jarjaray, asigoo arxan daradaas u dilay, banaanka haddana gacmaha inta isaga xira ku tuuray. Intaasoo dhan oo naceebka ah, xumaanta ah, waxaa kuley shaydaan ayaa maaragtay meeshaas ka adeegtay. Qofka waxaa la yidhi iimaanka halgeeloo la egyahay. Marka qof dilaayana waxaa laga dhigaa baa layidhi iimaanka dhanaa laga qaadaa, khafiifuu noqdaa qofka. Marka hore iimaanku culayska u yeela qofka, miisaan u yeela, subxaan Allah, wuxuu u yeelayaa cabsi Ilaahu ku xiraa, cabsi kasta ku xiraa. Laakiin waxaa la yidhi marka qofka markaa dilaayo iimaankaba inta laga qaado khafiif naqana, markaas wuxuu sameynaya ma ogo, waxa dhan way la fududaanayaan ilaa iimaankaa ka baxay. Ilaahu Rabbi Raxmaano iimaanka naga qaadin, Ilaahu Rabbi Raxmaan iimaanka naga qaadin. Walaa xawla walaa quwata illaa billah aan leenahay. Waa ehelkeedii mar labaad mar saddexaad baa samri iimaan, waa geer naxtin leh. Aabaheedna waxaan maqlay inuu kaligeed uu dhala gabar oo kaligeed keystay. Ma garanaa inuu ilmo dhan kaligeed keystay, laakiin sanada hadalka ku maqlaya warbaahinta kaligeed ayuu maaragtay uu dhalay gabar oo kaligiis ka lahaa aabaheed. Iyaduna hal gabare hadda ifka uga tagtay. Waxaan marka waa marka ragow, maxaa ragow, maxaa dumarka ka rabtiin? Maxaa la idinkugu diray? Maxaa cadow la idinkaga dhigay? Maad adduunyadan cadowga idinku oo dhulkiina boobtay, baddiina boobtay, berinkiini boobtay, oo ilmaha hataa dhamaysay, oo hadda dadkiini intay diyaaradda soo kacsadeen wadamadan dariska ay dadka ku rushaynayaan oo ay ku dhammaynayaan. War maad iska celidiin xoogga aad dumarkan ku jarjaraysiin oo dumarkan ku gogoynaysaan? Maad faciina ku gogoysiin? Dadka idinkaga baahan oo shahiid aad ku xataa jinnada ku tegi lahaydeen waa dadka waddankaada kusoo duulo. Waad aragteen ilmo yaryar iyo dad reer baadiya iyo xooley ku dhameeyeen, muxuu ahay, gobolka Gedo intay diyaarad soo kacsadeen. Maad ka celisiin? Waa waddankiinii. Maad iska celisiin? 24-ka saac meel kastay joogaan idinku rafaadiyaane, ayaga maa iska celisiin? Xooggan aan leedihiin oo dumarkii kula soo noqoteen ilmihiini, mid aad gogoyseen kufsateen iyo mid aad jarjarteen ba aad ka dhigteen. Waxaa dib raggiiba waxay hadda xoogooda u noqday iyo aqligoodii iyo horumarkoodii iyo inayba horumar gaareenba inay gabdhihii yaraa jarjaraan, inay dumarkii jarjaraan, inay maaragtay digsiyo ku guraan. Aqliga dhammayba intaasaa kasoo harta. Hadda dadkii ma yaqaanaan cadowgooda, ma yaqaanaan arxankoodan, dadka maaragtay arxanka la ahna maba yaqaanaan. Hadda waxaa isaga darsantaybo, waxaan isdhihi karaabo mucjisada intay mucjiso dhaaftay ayay kasoo dartay oo ay noqotaba dhinac wax dhinac loo saara la la'yahay, meel al meel loo saaro cudurka Soomaalidaha iyo dhibaatada haysa ragga Soomaalida waaba la saari la'yahaybo. Meel laga soo sixray, meel waxaan laga soo problemkan uu ka socdo maba la yaqaanbo. Dhibkii dhammaayba wuxuu noqday inay raggii ku xoogoodii dhammaay iyo xoolahoodii ay ku bixiyaanbo inay dumarkii, gabdhihii yareeraay oo saqiirada iskuullada dhiganaya, dugsiyada dhiganayay, iyo dumarkii ayaga u dhaxay inay jarjaraan. Intaasoo aqligood noqda. Ma aqli kale ma weysan? Intaas ma idinkaga ekaada aqligiin ragga Soomaaliyeedoo? Aqligiin ma intaasuu ku egyaha hadda? Wallaahi waa la yaaban yahay. Walaa xoolo walaa quwata illaa billah. Waaba la yaaban yahay. Qabuuro maalin walba tacsida la sheegaya, tacsida qaracan qaracan qaracanka ka daran yahay ayaad arkaysaa. Midba midku ka daran yahay. Way fuulay, muxuu ahayey, saanu ii galay, haddana wuu jarjaray, haddana maba arkaysidbo mid geerida iyo maaragtay qof in la dilaba dhiigga say u fududeysteenba oo iimaanka horta aad arkaysidba inuu dadkaas iimaankaba ka guuray dadkan, ilaa Alla kacabsigaa yaraaday. Wax kasta aa la fududeystay, dhibaato kasta ayaa maaragtay waddanka ka dhacda. Waxba la maaragtay uqubadan dhacayso halkay nooga timid aan dhahno Soomaaliya. Soomaaliya cuqubo ayaana haysato. Soomaaliya haddaan nahay cuqubadan waa inaan ognahay halka ay cuqubadu ka timid. Waxay ka timid dadka masaakiinta hore loo laayay, dad masaakiin oo dhibaato loo geystay. Haddana inta la cudubileysto oo shaydaanka la iska naaro, lama rabo in la duceysto, lama rabo in laga soo noqdo wixii la geystay oo caanidaata maxaa la dabadood la qabay. Hadda nolol maba ujeedi meel ay kasoo iftiimayso. Waxaad ujeedaa kali nolol godsi geli bis mugdiga, laakiin nolol kasoo socoto, soo socoto, kor soo socoto oo soo kobci maba aragtid. Baniyad jaab Gabaraa la dilay, waa la kufsaday, kadambaa la jarjaray, kadamba waa la dilay, naagaa la dilay, waa la baangadeeyey, saanaa loo galay, iyadoo mid meel ku jirtaa la arkay, iyadoo intaas la raadinaya la arkay, kanaa la arkay. Waxa dhacayo waa Soomaali gees ka gees, gees ka gees, meel meel dhaanto, haba ugu darnaata Muqdisho. Meel meel dhaanta iyadoon jirin ayaaba Muqdishona ugu daran tahay. Hadda waxay noqotay, muxuu ahay, xoolo qalkii, xoolo qalkan maqli jiree, meesha oo dadka lagu qalaayay. Subxaan Allah, walaa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahu rabbi raxmaan, waxaan kaa baryaynaa, Ilaahu nasri khayr qaba dadkan usoo deji, Ilaahu dhibaatadan ka qaad, Ilaahu dhibaato ayaga gacmood ku geysteen aan ku geysanay, dhibaatadan gacmeen aan ku geysanay, Ilaahu rabbi raxmaan oo qafuur raxiim adaa ah naga cafi. Wallaahi dhibaato gacmeen aan ku geysanay ayaa maaragta waddanka ka socdo. Marka waxaan leeyahay, dadoo duceysta, war Ilaaha loo noqdo, war hala cuudu bileysto, war hala duceysto, war hala dhaho dhibkaan halkuu nooga yimid. Dhibkaan meel kale noogama imaanay. Dhibkaan wuxuu ka yimiday dad layska dilay. Hadda Allah maba xisaabi kara wax xaqdara lagu dilay oo hadda kaliya maanta kaliya aan maqlaayo, aan ku arkaa Facebook. Waa maa cadadna maa xisaaban. Facebooka inta kaliya maanta kaliya aan ku arkaa oo laleeyahay hooyo iyo labadeeda cunug iyo macal odageedi meel baan ku arkay. War walaalayaalow, Ilaahay ka baqa. Dandara ayuuba idin laysay oo dhibaato kale iska jirtay oo 30 sano ayuu dagaal taagnay sokeeye. Haddana waxaan ku leeyahay dadkii haba inta lasoo qabto baraq bush dhush layska siinaa iyo baangadaba hadda la keenay in lagu dilo dadkii. War Ilaahay iimaanka ha idin sugo. Ilaahay iimaanka waxaan Ilaahay ka baryaa Soomaali in Ilaahay ou nasri khayr qaba usoo dejiyo. Wax kaloo la sheega in loo duceeyo. Walaalayaalo, aan u duceyno dadka waddanka loo duceeyo, yaan lasii habaarin. Iimaanka Allah ka qaada ragga haddii la yirahdo iimaankay kasii qaadmayaan. Walaalayaalo, u duceeya, u duceeya in Ilaahay iimaanka usoo dejiyo oo Ilaahay maaragtay dhibaatadan ka qaado oo maskaxiyanay u waashan ase dumarka ku waashanay ilmahoodii. Ilaahay maaragtay dhinacoisa maahana soo xijiyo raggan. Waxaan waaba waxa nooc kale, wadan isku baaba'ayo oo daba nabaad guur naqanayaan arkaa anigu, isku dabar go'aayo, isbaabi'inaayo. Ciidan ciidan kasoo horjeedaa la arki jiray ma jiro. Waxaad arkaysaa kaliya nin oo naagtiisa dilay, nin gabadh yar dilay, laba nin oo gabar yar xoogtay, laba nin oo laba gabdho gabar yar gogooyay inta xoogeen ka dambe dileen. Hadda maxay galabsatay gabadha yareedna oo digsiga lagu ritay? Walaa xawla walaa quwata illaa billah. Adi dhanba xooga dhanaa ku suuxayo oo ku dhacay. Bal ka waran familka ee dadkas ka dhinteen? Ka war, ka waran adoo maqlay ayaa naftaadu diiday bini'aadanimo darteed ee naftu kaa diiday inaad dhegaysatid amba sii maqashid amba sii dhegta kusii haysid. Familka ay ka baxeen dadkas xaqdarada lagu dilay, dembi ayagoon gelin inta layska qabta layska dilay. War gabadha haddaa isku dhacday, ninow iskaga tag. Waad furi kartaa, iska fur. Haddaadan furiya xataa madaxeeda iska haysay, laakiin ha dilin. Waay aa u dileen? Way nafteeda u qaarijine, way ilmeed u dhaafine, way ehelkeeda u dhaafine, way adi dhibaato iyo naar u raadsane? Iskaga tag. Dhibaato ebel baaba ku haysay, sidaada kale iskaga tag, saddexdeed iska sii, madaxeed iska sii, iskaga tag. Ilaahay adduunka waa weyn yahay. Ninka naagta rabta iyo adduunkaa rabta duurkaada kala mar. Xurgufaa ka dhexaysa la yidhi hadda ayaday odageeda xurguf hadday ka dhexaysay oo waawaan. Soomaalidana waxay problem ku dhigeen niya naagaa isdagaalaa ma lakala lama kala reebaayo. Waxaa leeyahay naagtana ninkii la dagaashantaa laleeyahay, nayaa ordu tag ninkaada, ninkii ninkan kuma furayo, kaama furayno ayadoo dhib qabto. War dadka dhib ka qabo ha isku sii qasbina oo ha isku sii maaragtay dilina. Wallaahi horta hadal waaba la hadlay. Inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun baan leeyahay. Waxaan Ilaahay nooga baryayaa oon Ilaahay weydiisanayaa inuu Ilaahay waddankaas nasri khayr qab usoo dejiyo, oona maaragtay Ilaahay neeca caafimaad noo keeno, oo Ilaahay maaragtay u naxariisto ummadaas. Ummaddu waa dhibtootay, dhibaatadii ka badatay, way isku dhex yaacday, meel laga jira meel kale ma garanayaan. Waxaana ku dhahay magafay ka buuxaan ood arkaysa maaragtay aan indhahay ku daawo waaye, ulaha loola dhacayo gabdha yaryar, wiilal yaryar. Waa Ilaahay waraah laga boqo. War dhibaata dadka haysato, war meel walba oon adduunka ka joogno wallaahi dhibaatana haysato. Ehelada halkan qurbahana ilmihii dhibaata dadka kala taagan yihiin. Wadankii aad la aadi lahayd oo ilmihii kusoo dhaqan celin lahayd amba ilmihii wadankooda inta geyso maaragta aad tegi lahaydna, sidaasa maalin walba dhegtaada maaragtay maskaxda iyo dhegaha lagaaga wasaqaynaa.
Waxaan Ilaahay ka baryaa Ilaahay inuu kheyr noo keeno. Wax kaloon sheegi karno, Rabbi tala ku filan, Rabbi tala ku filan bisan leh. Aniga wax kaloo sheegi karo malaha. Walaalayaal, u duceeya, lagama quusto, lama quusto. Ilaah xaggiis yaanan ka quusanin, laakiin waa qarracan maalin walbo. Haddaad maqash gabraa la dilay, islaanaa la dilay, maxaa la dilay, waxaa la dilay, maxaa la dhahay, gabar yaraa laga xoogay, la kufsan, la jarjaray. Waxaan bini-aadanimada ku fiicnaynaa waddankeena kasoo socdo wax aan dhigaad maqli karin. Laakiin Ilaahay waxaan uga baryay inuu dadkaas qaluubtooda kheyr kusoo rogo, oo Ilaahay nasteexa kheyr qabo uu soo dejiyo, oo culimmada waxaan kula hadli, waxaan kula talilahay inay waaniyaan dadkan, oo dadkan ay dhex galaan, oo dadkan u muxaadareeyaan, oo diinta maaragtay naxariisteeda ay tusiyaan, oo dadka ay dhahaan dhiiggan intaas dhibaatadiisa ay dadka maaragtay u sharaxaan. Way ogyihiin dadku, way kaa wada diin badan yihiin, haddana waxbaa haysto, waxbaa haysto, waxbaa haysto, ma garanayo waxaa haysto. Wallaahi Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay usha dhexda nooga qabto, Ilaahay intaas nooga ekeeyo, wax damboo soo noqdayna aanan maqlin iyo wax damboo isdilay. Waddankana Allah maaragtay dadkan dhanna begood burcada Allah isu mariyo. Meel alle meelay wada joogaan, wixii isku dhegdhegan, waxa iscaynaya, waxa isqabsanaya, waxa isdilaya, Ilaahay kulligood walaalo waaye. Dadkan ehel waaye, ehel waaye way yihiin. Markaste Allah tusa inay ehel yihiin, Allah tusa nin kale maaragtay meel kale inayna jirin. Maanta ay kala aadaan oy isku qasban yihiin, koonkaana isla degan yihiin, ehelna ay ku dhex yihiin, oy abtii, wiliya, adeer iyo cid kastaba ay yihiin. Ummadan dadka laynayso Allah naga qabto, oo maaragtay gabdhaha eber ka dhigay iyo dumarkii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.